Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aad kala socotaan internetka goorahan oo kalena aanu idiin soo gudbino wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha ayaanu aalaaba idiin soo gudbinaa wararkaasi. Maanta oo Jimco ah, bisha Abriil aynu ku jirna ay tahay 16, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL, waxa ay sheegtay in laga helay viruska corona 380 qof oo hor leh dalkan Finland. Maalintii shalayna waxaa laga helay tiro ku dhow 300, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 83,633 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, tiro gaaraysa 4962 ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona, iyadoo haatan ay jirto rajo ah in viruska uu hoos usii dhacayo, islamarkaana sidii hore looga baqayay in uu bato aanu ahayn. Isku darka guud, 76 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan qiyaastii ayaa laga helay viruska, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki Uusimaa oo 150 qof laga helay, gobolka Pirkanmaa oo 57 qof laga helay, Varsinais-Suomi oo 40 qof laga helay iyo Päijät-Häme oo 42 qof laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee xanuunka laga helay waxa ay kala yihiin magaalada Helsinki 61, Tampere 40, Lahti 36, Espoo 33, Vantaa 32, Turku 22, Salo iyo Kangasala min 7 qof ayaa laga helay, Porvoo 6 ayaa laga helay, min 5 qof waxaa laga helay Oulu, Hollola, Kotka iyo Savonlinna, min 4 qof waxaa laga helay Seinäjoki, Hämeenlinna, Jyväskylä, Laukaa iyo Lieto, min 3 qof waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Ylivieska, Kerava, Hamina, Kokemäki, Raisio, Järvenpää, Raahe iyo Nurmijärvi. Waxaa min 2 qof laga helay Kurikka, Finström, Kouvola, Eura, Sastamala, Keuruu, Lohja, Siilinjärvi, Jämsä, Tornio, Janakkala, Mustasaari, Lumijoki iyo Valkeakoski. Inta kale ee magaalooyinka soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Dhinaca tirada dadka daryeelka isbitaalka ugu jira xanuunka awgiis ayaa haatan waxa ay maraysaa 161, iyadoo si aada hoos ugu soo dhacday. Qeybta gargaarka degdega ah waxaa ku jira 34 qof. Tirada dhimashada ayaa maalmahan aada u socotay, waxaana maanta ay hay-addu sheegtay in laba qof ay dhinteen, iyadoo maalintii shalay ahaydna tiradii dhimashadu ay afar ahayd. Isku darka guud ayaa dadka dhintay waxaa haatan ay marayaan tiradooda 887 qof, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashada wadarta guud ay noqotay 27, iyadoo ka hooseysa labadii toddobaad ee kasii horeysay oo wadarta guud ay 50 iyo xoogaa isku ahayd. Waxaa kaloo hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in viruska nooca cusub ee corona ee haatan dalka Finland laga helay ay tiradiisa sii korortay, iyadoo baaritaanku uu muddo qaato, waxaana tirada guud haatan ay maraysaa 4200. 3658 ka mida waa nooca Ingiriiska, 541 kalena waa nooca Koonfur Afrika iyo hal nooc oo ah kan cusub ee Brazil. Dhinaca tallaalka, hay-adda THL waxa ay shaaca ka qaaday in haatan ay tallaalka qeybta koowaad wada qaateen tiro gaaraysa 1,267,678 qof. Dhegeystayaal, wararka kale ee ku saabsan viruska coronana marka aynu eegno iyo haddaan ka bilowno dalkan Finland, waxaa jira in haatan go-aan laga gaaray in tallaalka marka la gaaro bisha shanaad loo wareejin doono magaalooyinka ama xaafadaha xanuunka faafista viruska corona ay sida aadka ugu badan tahay, waxaana arrinkaas ay dhaqan galaya ama uu socon doonaa muddo 3 toddobaad oo keliya. Sidoo kale, wararka ugu dambeeya dalka Finland ka yimid waxay shaaca ka qaadayaan in dowladda Finland haatan ay qorsheynayso in ay tallaalka Sputnik ee dalkaasi Ruushka ay dowladda Ruushka wadahadal kala gasho ka hor inta aan hay-adda EMA ee arrimaha daawada Yurub qaabilsan aanay ogolaanin ama aysan siinin ruqsadda lagu iibinayo tallaalkaasi. Sidoo kale, hay-adda daawada Yurub ee EMA ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay toddobaadka soo socda go-aan ka gaari doonaan waxa laga yeeli doono tallaalka Johnson and Johnson oo isagu lagu helay ama ay soo baxday in wax xiriir ay ka dhexeeyaan xinjirowga dhiigga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa iyaduna waxa ay maanta qaadatay oo lagu dhuftay tallaalka AstraZeneca, waxaana ay Merkel da-deedu jirtaa 66 sano, iyadoo markaasi la siiyey tallaalkaasi, waxaana ay dadweynaha reer Jarmal u soo jeedisay in ay tallaalka qaataan oo wixii 60 ka badan Ay qaadan karaan, wax dhibaato ana aanay lahayn. Dowladda dalka Finland waxaa kaloo go-aan ay ku gaartay in shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada golaha deegaanka ee bisha lixaad dhici doonta la tallaalo, shaqaalahaas oo ah kuwa xafiisyada jooga iyo kuwa dadka aan doorashada imaan karin guryaha ugu tegi doona labadaba, iyadoo go-aankaasina la gaaray haatan in tallaalkaasi la siiyo. Dhinaca kale, wararka dibadda waxay shaaca ka qaadayaan in dalka Jarmalka haatan uu xayiraadii dhinaca duulimaadyada hawada ee dalkooda ay ku imanayeen dadka Ingiriiska uu ka qaaday, uuna ka saaray liiska wadamada khatarta ah, laakiin sidoo kale uu go-aan ku gaaray in dadka ka imanaya Ingiriiska ee Jarmalka imanaya aanay wax karantiil ah geli karin. Marka aanu eegno tirada guud ee qaaradda Yurub dadka xanuunka uu ku dhacay, waxa ay maraysaa 47,262,762. Dhimashaduna waa 1,014,099. Adduunweynaha markaynu eegno, waxaa tirada guud ay maraysaa 139,807,715 qof. Dhimashaduna waxa ay maraysaa 3,002,302 qof. 24kii saac ee lasoo dhaafay, dhegeystayaal, marka aanu eegno iyo caalamka sida xaaladiisu ay tahay, dalalka aadka u daran waxaa ka mid a dalka Hindiya oo xaaladiisu ay faraha kasii baxayso. 216,850 qof ayaa 24 saac gudaheed laga helay viruska corona, 1,183 qofna waa ay u dhinteen. Dalka Maraykanka oo awal xaaladiisu ay aada halis u ahaan jirtay, haatan 24kii saac lasoo dhaafay 75,000 tiro ku dhow ayaa laga helay, tiro 900 ku dhowna waa ay ka dhinteen. Brazil 80,529 qof ayaa laga helay 24kii saac lasoo dhaafay, dhimashadana 3,774 ayaa ka dhintay dalka Brazil. Faransiiska ayaa isna xaaladiisu aada u kacsan tahay. 24kii saac lasoo dhaafay 38,045 qof ayaa xanuunka laga helay, waxaana ka dhintay 296. Dalka Ingiriiska xaaladiisu waa ay soo fiicnaanaysaa, waxaana haatan 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay 2,672 qof oo keliya, 30 qofna waa ay ka dhinteen. Turkiga ayaa xaalkiisu maalmahan aada u daran yahay. 61,400 oo qof ayaa xanuunka laga helay, 297 qofna waa ay u dhinteen. Talyaaniga 16,954 ayaa laga helay, 380 qofna way u dhinteen, iyadoo wadamadaas aan soo sheegnay oo dhan 3 milyan ay kor u dhaafeen tirada guud ee dadka laga helay. Sidoo kale dalka Jarmalka ayaa xaaladiisu mar labaad ay aada usoo kacday, waxaana 24kii saaci lasoo dhaafay Jarmalka laga helay xanuunka 30,634,328na waa ay u dhinteen. Jarmalku 3dii milyan ayuu kor u dhaafay, tirada dhimashada ee guudna waxa ay maraysaa 80,000. Sidoo kale dalka Poland ayaa 21,000 in ka badan laga helay, 683na ay ka dhimatay. Argentina sidoo kale xaaladeedu waa xaalad aada u adag, 25,000 ayaa laga helay oo qof 24kii saaci lasoo dhaafay, 383na waa ay ka dhinteen. Dalka Iiraan ayaa isagana xaaladiisu ay kasoo daraysaa maalmahan oo laba kacaleyn kale uu ku sameeyey xanuunku. 25,078 qof ayaa laga helay, 321na way u dhinteen. Ukraine oo iyadu faqri iyo dagaalo ay aafeeyeen, islamarkaana colaadii Ruushku ay qarka u saaran tahay ka dhexaysa inay dilaacdo, ayaa dhinaca kalena xanuunku faraba-an ku hayaa. 16,427 qof ayaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, 433na waa ay u dhinteen. Waxaa jira markaa dalal iyagu haatan tirada halka milyan soo galay, sida Canada iyo Romania. Canada kor buu u kacay, 24kii saac ee lasoo dhaafay 9,564 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee Canada haatan waxa ay maraysaa 1,096,716. Dhimashadu waa 55, waxaana tirada guud ay maraysaa 23,500. Haddii aynu eegno, dhegeystayaal, wadamada dariska aan nahay oo aan ugu horumarno dalka Sweden, inkasta oo dalka Sweden inta badan aanay soo gudbin arrimaha ku saabsan viruska corona oo dhowrkii toddobaadba hal mar laysku soo gudbiyo, ayaa haddana waxaa tirada guud ay maraysaa Sweden haatan 900,138. Waxa ay kusii socotaa jaranjarada wadamada halka milyan, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafay sida diiwaan gashan 7,655 qof laga helay, inkasta oo laga yaabo inay tahay dhowr maalmood oo la isu geeyey. 13,752 ayay maraysaa tirada guud Ee dhimashada dalkaasi Sweden. Dalka Denmark haddii aanu u kacno iyo dhankiisa, 798 qof ayaa u diiwaan gashan. Worldometers bogga arrimaha soo qora, 24-ka saac lasoo dhaafay 240,330 qof ayay tirada guud mareysaa. Dhimashada laba ayay ahayd Denmark, waxaana tirada guud ee dhimashada ay mareysaa 2449. Haddii aanu kasii tagno oo dalka Norway aan caga dhigano, Norway 24-ka saaca lasoo dhaafay 631 qof ayaa laga helay, tirada guudna waa 105,902. Dhimashada ayaa ahayd hal qof, waxaana tirada guud ee dhimashada Norway ay mareysaa 707 qof. Dalka Sacuudi Carabiya oo maalmahan uu xanuunka aada ugu soo laba kacliyay, 24-kii saaci lasoo dhaafay 985 ayaa laga helay, tirada guudna waa 402,142. 10 qof ayaa u dhimatay, waxaana tirada guud ee dhimashada ee Sacuudiga ay mareysaa 6791. Haddii aynu eegno dalka Soomaaliya, 24-kii saaci lasoo dhaafay bogga Worldometers wax diiwaangelin ah oo lagu sameeyey ma jirto, iyadoo ay dhici karto ama arrinka ay horseed u tahay in xaaladda dhinaca siyaasadeed ee dalku uusan maalmahan deganayn, sidaa darteedna aan waxba lasoo gudbin. 12,837 ayaa tirakoobkii ugu dambeysay ee Soomaaliya dadka guud ee xanuunka laga helay ay marayaan, 656na waxaa maraysa tirada dhimashada ee Soomaaliya. Dadka ka bogsaday xanuunka ee Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasay 5346, taasoo muujinaysa in inta badan dadku xanuunka ay ka bogsanayaan. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto, dhegeystayaal, maanta oo Jimcaha intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Qof walbaana ha ku dadaalo sidii uu kaalintiisa uga qaadan lahaa ka hortagga faafista viruska corona, islamarkaana uu u hoggaansami lahaa in uu qaato talooyinka iyo awaamirta kasoo baxaysa dhinaca howlwadanada caafimaadka iyo xukuumadda. Sidaas ayaad ku badbaadin kartaa naftaada, tan ehelkaaga iyo tan dadkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.